Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aalihi Ibraahim, inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran meel kastaad adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meel kastaad ku nooshihiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Kow, marka ugu horeysa, horta hore YouTube-kaygaan u guuray, YouTube channelkaygaan u guuray. Qofkii raba in uu idaawado ama barnaamijyadeyda ku xiran yahay, YouTube channelkayga imow. Waxaan saa idiin leeyahay waxa weeyaan, Facebookan waan iska daayey, maadaama dad badan oo aniga igu xiran baa jira oo aada ii jecel oo aada iigu xiran. Maadaama ay igu xiran yihiinna aana jeclayn in aan maaragtay ay waayaan. Waa idiin sheegay inaan Facebooka iska daayey soo gelitaankiisii, laakiin waxaan u wareegay barta YouTube-ka. Waxyaalo badan inuu isbedel ah baan rabaa noloshayda inaan ku sameeyo. Waxyaalo badan ood igu aqoon jirteen waagii horena insha Allah waan kordhinayaa. Waxyaalo badan oo aad khalad ah oo aada igu aragteenna shaydaan baa ka qaalib ahaa, iyagana waa iska daynayaa. Waxaan intaas idinku sheegayaa waxa weeyaan inuu qofku bini aadanka ahi uu ka kaaftoomo wixii qalad ah oo uu ku jiro. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Qofkii channelkayga ku xiran, subscribe-ka ha ii saaro, thumb upka ha ii saaro, ha ii share gareeyo. Wixii khayra inaan kasoo gudbiyaan rajeynayaa. Anigu horaan waxaan u ahaan jiray business woman. Waxaan rajeynayaa inaan businesskayga ku noqdo, inaan business noqdo insha Allah biidni illahi alkariim, because that's my mataqaanaayeeto shaqadayda aan aqaano waa shaqadaas. Marka insha Allah biidni illahi alkariim waxaan ku noqon doonaa shaqadaydii horeeto oo ahayd businesska. Dad badan baa waxay ila jeclaayeen inaan ku noqdo businesskaygii, inaan ku noqdo. Dad badan baa ila jeclaa. Aada baad u mahadsantihiin dadka ila jecel inaan businesskayga ku noqdo. Mahadna waa idinku hayaa iyo sharaf. Insha Allah wax walbana waxay noqonaysaa sidii Alla ugu talagalay. Xumaantu way dhammaan doontaa, wanaaggaa imaan doona, wanaaggaana mar walbaba wanaagsan. Bini aadan baynu nahay, waynu khaldamaynaa, khadaa'iin baynu nahay. Dadka barahan bulshada intaan ku jiray wax iga soo gaareen afkayga, kolley adin aan leeyahay idiima imaanin. Waan idi mataqaanaayeeto iska kay cafiya. Inta afkoodu aniga isoo gaaray ama adinkoodu isoo gaaray oo gacmaha wax iiga qortayna waan idi cafiyey. Intii ficil iyo fal ii geysatayna oo maaragtay wax aan anigu ka gubtay igu samaysayna waan idi cafiyey. Ama cay ha noqoto ama personal attack ha noqoto, dadkaasna waa wada cafiyey. Sababtaan idii cafiyeyna waxa weeyaan, Allah weyne waaxidka ah baan intaas waxaan weydiisanaa cafis. Maadaamaan Allah cafis weydiisano, inaan anaguna wax cafino wax ka wanaagsan ma jiraan. Marka waxaan idiin sheegayaa meel kastaad joogtaanba inaad anigana iska kaysoo cafidaan. Haddii wax indhihiinu necib yihiin aada igu aragteen, kule waa igu aragteene. Wax qalbigiina damage garaynaya haddaad iga maqasheen, kule waa iga maqasheene. Intaba cafis ayaan idin weydiisanayaa. Anigana qof kasta oo bini aadana oo wax ii geystay waan iska cafiyey, Allaha dartiisaan idii cafiyey. Ha niman waxaa jiray aan ka eed sheegan jiray. Xuseen baa ka mid ah, Daxakiim baa ka mid ah, Daahir Calasow baa ka mid ah, Drislaa ka mid ah, wiil yaroo Buskud la dhahaa ka mid ah. Qof kasta oo bini aadana oo qalad iga galay, noocay doontaba ha ahaatee, mid qarsoon iyo mid muuqdaba, Allaha dartiisaan idii cafiyey. Sow aniguba intaas Allah waxaan weydiistaa waxaan dembi galay Min intaan qaangaaray ilaa iyo maantoon qof weynahay, dunuubta aan galayay Ilaahay inuu iga cafiyo baan Allah weydiistaa. Idinkana waxaan idinka baryayaa inaad iisoo ducaysaan in Ilaahay talada tii toosan i waafajiyo, towfiiqda Ilaahay ta wanaagsan inuu inagu hagaajiyo, inuu Ilaahay dunuubtayda dhaafo. Idinkana Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa inuu dembiyadiina dhaafo. Haddana inaad isdaysaan gabdhaha baraha bulshada ku jira, gabdhaha isku diraayana inaad Ilaahay dartii uga xishootaan, inaad Ilaahay dartiis uga xishootaana gabdhaha Soomaaliyeed isku dirtaan. Idinkana waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeedoo, yaan la isku keendirin, Alla dartiis ku heshiiya. Ha, Alla dartiis haddaad isu qabtaan inaan qaar la hadlo ama aan qaar la hadlo, anugu qofna lama hadlo. Been ma idiin sheegayo. Dhowr gabdhood oo dumar laana mooyaane qof bini aadana oo aan la hadlo ma jiraan. Sababta waxa weeyaan, anaaba dembigaygii iga bata intaan ogaa oo aan dembi ku dhex jirayna. Haddii Allaha weyne waaxidka ah uu nololba igu gaarsiiyey in anigoo dunuubtii ku jira aana ku dhiman, Allahaasaa mahad iska leh. Ee aan arkay ummadii Soomaaliyeed ama bini aadamkii oo dhan oo wada hoobtay. Ha, dad badanood u qabtaan inay nool yihiin baan noolayn, dad badanood u qabtaan inay caafimaad qabaan baan caafimaad qabinin. Dadkii waa la dhammaaday. COVID-19 magaalada la yiraahdo Minnesota waagaan ciishaysnaa, waan ciil qabay, waan habaara, habaarkaygana waa laga aqbalay. Ilaahay waxaan u weydiinayaa, Ilaahay waxaan u weydiinayaa magaaladaas in Ilaahay kurbada iyo dhibaatada haysta in Ilaahay ka saaro. Ilaahay dhibaatada haysata inuu Ilaahay ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryay, haddii aniga shalay afkayga laga gaaray, Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay maantayto, Ilaahay dartaa baan ugu ducaynayaa, Minnesota dhibaatada haysa ka qaad, oo culayska haya ka qaad, oo kurbada haysa ka qaad, oo dad masaakiinaha ku nool magaaladaas waa maato koris dadka ku noolna. Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay dhaya xasiloon idinka dhigo meel kastaad joogtaanba. Soomaali meel kasta waa ku dulmanahay, meel kasta waa ku dhibanahay, meel kasta annagaa isku dulanna. Dalkeennii, dibadaha, meel aan ku qabownahay, meel aan ku qosolno way yartaha. Ha, inta yadaan waaqwaaqlaho qaylinaysaan, inta miyir qabtaaba iska yar, iyo anigana igu dara kulligayo, because waxa qayladaba iga keenayba, dherigaba karka maxaa ka keenayba, inaan Facebook soo galo qayliyaba dhibaata ay keentay. Laakiin dadkan lahaa waxa ii qabteen waa dadaan waxba ii qaban karinin, waa dad ayaga ruuxooda u baahan in ayaga ruuxooda la teekeergareeyo. Marka dad xanuunsan baa waxaa leedahay may ku caawiyaan, mashiiqu i caawiyo, ma ninku i caawiyo, walaalku i caawiyo, adigoon baa is caawin kara, qof kale caawina ka sugi. Waxaas aan maanta idinkula hadlayo been ma idiin sheegayo. Waxaan galay dadyow kalaan raadsaday, online baan galay, waxaan raadsaday in aan maskaxdayda, in anigu isjeclaado. Markaan jacaylkaygii isdareemay inaan isjeclaan karo baan waxaan gartay inaan anigu addoon Ilaahay ahay, inaan Allahaygu weynaa waaxidka ahaa inaan jeclaado. Allah haddaad jeclaatid, aadanoo dhan way ku jeclaanayaan. Ha, cibaadadaada, soonkaaga, salaadaada, sadaqadaada, afkaagood ceshatid, ishaadood ceshatid, cawradaadaad asturatid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaadda inuu inoo hagaajiyo. Okay, kuwo badan baa igu caaya, awlaadaasaa ka noqotay. Anigu awlaadeyda anaa idinsoo sheegay idinka, laakiin dheri baa idinka oo dhan ba idin, annagoo dhan dheri baa inoo kiraaya. Meel ay joogaanba awlaadu waa wada awlaadeyni. Taydu waa tiina, tiinu waa tayda, kulligan kii wanaagsan baa wax inagu ah. Xumaanteennuna waa wada xumaanteeni. Soomaali haddaynu nahay, qof Soomaaliya dariiqa haddii gaari kaaga jabo kaaga tegi maayo, qolamaa tahay inta ku dhaho kaa tegi maayo. Markuu kuu sameeyo gaariguu ku oranayaa qolamaa tahay, waay buu kuu oranayaa. Mataqaanaa, waa culture aynu baranay, laakiin gaajadana isagama tagno, yaa dhibaatadana isagama tagno. Qof Soomaaliya gaajana kaaga tegi maayo, dhibaatana kaaga tegi maayo. Intaas waxaan idinku sheegayaa inayna ogaataan inay Soomaalinimadu ay qaali tahay. Waxba qabiil ha ka raadin. Qofkii Alla kuu khasbo oo Alla kuu hagaajiyo oo kula walaalka ah, kaasaa walaalka ah. Waxaad walaalkaa ka weyday baad qof Soomaaliyeed ood Soomaali wanaagtaada aad ka helaysaa. Qofka dhaqaalayso. Islaamaheena waxay ku mahmaahi jireen, dad iyo dunba waa la aruuriyaa. Waa run. Dadka waxaa ku jira dad fiican oo quality fiican baa jira oo fiican. Qofkaasi ma kula qabiilbaa, Qofkaas ma kula walaalbaa? Qofkaas ma kula derisbaa? Qofkaas ma kula ehelbaa? Ma taqaanid. Dad fiican baa jira oo caamo ah, oo culmo leh, oo walaal leh, oo rag leh, oo dumar leh. Dumarka qaar baa waxay u qabaan ragga inaan nibcahay. No, ragga ma nibcaano, ragga inaan saxaan rabi. Yaa ayaguna qabbaa ku jira, ma saxmayaan, laakiin yaa sixi kara? Allah baa sixi kara. Inay qaladaadka ka hadlaan oo awoodda Ilaahay siiyey iyo powerka Alla siiyey inay qabtaan, ayagaa mas-uulkoodu yahay. Anigu shaqo kuma lihi, laakiin waxaan damca inaan wax baro. Laakiin waxaan is ogaaday, hoos baan isu fiiriyey, markaasaan astaan baan isku arka, haafaas baa igu dhacay. Marka astaantaas markaan arkaan, waxaan ogaaday inaan Soomaali astaantaas waxba laga yeelinin. Marka waqtiga inaana iska luminin waan go-aan ku gaaray in aan anigu nafsi nafsi inaan dhaho. Qofna ma hagaajin karo. Gabar baa waxay tiri, dad baan rabaa inaan hagaajiyo, inaan dad wax u sheego, inaan dad, marka dadki waa wada negative. Markaasa waxaan ku heer taas maana i aragta maaniga taas ma Soomaali baa wax u galeen. Markaase waxaa la yiri, maxaa dadka ma isaga tagti, dad kale oo positive ma raadsati? Markaasay tiri, maya, kuwaasaan rabaa. Markaasaa waxaa la yiri, maxaa kugu khasbaya? Say tiri, isaga tag. Say tiri, waa jeclaha, waa runteed. Markaasaan qosla. Markaasa waxaan ogaaday inay adduunka wax walba ka jiraan, wax adiga ku haya dad bini aadan ah oo haddaad doonto diin kula lahayn baa leh. Markaasaan Soomaali people soo xasuusta. Waxaan ku yiri, waa exactly waxay haystaa, waa communitygaygii oo negative ah oo aan rabo, aan jeclahay, oo aanan ka tegi karinin, oo haddana aan waxba iga maqlaynin. So maxaa keenay? Waa exactly gabadhaas markay hadasha waxaan ku dhahay, Soomaali baa taas, naadhama Soomaali baa wax u galeen, talow iyay kasoo jeedaa? Mana ahan Soomaali, xataa accent ma lahayn, Maraykan luuqadiisay lahayn. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaya waxa weeyaan inay adduunka Ilaahay way dhacdaa in la dhaho. Waxaanu leenahay dad badan baa leh negativity-ga, Soomaali keliyaanu qabin, no, adduunka oo dhan baa leh. Badweyn baan galay, waxaan galay dad dhibaato leh, dhibaato ku dhacday, wadan western ku dhashay, wadamadan America ku dhashay, oo Yurub ku dhashay, oo meel walba ku dhashay, oo okay, oo haddana wadan sharci leh, wax kala socdaan, haddana victim ma buuxaan. Laakiin victim baana kaabshahan cabaya, kaabshahan waxa ma tarayso. Kugu dhacday way kugu dhacday, horey uga soco, ha u bukoonin. Ha sidaad uga biskoon lahayd, sidaa uga socon lahayd, sidaa uga caafimaadi lahayd, sidaa uga tegi lahayd. Wallaahi markaan go-aanka qaatay waa isbedeli. Ha, laakiin maxaa layga rabaa? In anigu nafsi nafsi inaan isbedelo. Saa isku bedeli karaa? Waxbarashadayda, diintayda, iimaankayga, salaadayda, asturnaantayda, xafidnaantayda, timekan ka faa-iideysto. 24-ka saac weeye maalintii habeenkeeda, 12-ka saac oo maalintii ah maxaan qabtaa? Maxaan qabta male, waa inaan wax badan qabtaa. 2 saac keliya haddaan waxbarasho geliyo anaan gurigay ka bixin, waa aflixi karaa. 1 hour oo diin ah iyo 1 hour oo haddaan geliyo maadi ah, waa aflixi karaa. 1 hour oo wax dhageysto. Ha, dad waxaa jira baraha bulshada soo geliya cajalado, saan wax uga barta ma malayn kartid, oo noloshaada ah, how you love by yourself, say isu jeclaan kartaa. Ha, gabdho badan oo iga cilmi badan baa jira, haddana aan cod lahayn. Marka Ilaahayga codka i siiyey, codkayga sidaan ummadda ugu faa-iideeyey, Soomaali waa idinku faa-iideeyey. Qaladkana waxaa keenay markii la ataagay, waxaa iga dhunsanaa balancega, iga dhunsanaa. Marka always Ilaahay muxuu inoo siiyey labada lugood oo haddana balancega inoogu yeela. Soomaalida qof dhabarka laga hayo oo wax ku dhacaan oo balancega kaa lumaya. Marka Ilaahayga balancega i siiyey, balancegii bini aadanimo ama qof Soomaaliya intuu i dhaho, hey, qof caqli badan baa tahay, waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaana kaa maqan, waxaan iyo saan iyo saan iyo saan dheh, baan waayey. Because dad badanoo wax bartaan leenahay, cilmiga bartay, cilmiga maskaxda, cilmiga mataqaanaato, cilmi mataqaan, wax kasta adduunka Ilaahay meel walba cilmi baa jira. Marka insha Allah inaan wax badan idin bari doono oo boos oo mataqaanaayeto oo positive ah, in aan noloshayda inta dambe wax fiican idinkaga raadsan doono. Gabdho badan oo caqli badanaa jira oo voice leh. Hadda gabadhan yartaayo Xamdi Kalgacal, voice baad leedahay, voicekaaga wax fiican uga faa-iideyso. Qofku markuu geesi yahay oo cod leeyahay lama xaqiro, laakiin waxaa laga dhigay buntuq baa xabada looga dhigay, marka sibaa loogu ridaya. Marka iska daa caqligaaga, gabar yar baa tahay, waa kaa weynahay, ka faa-iideyso maamo. Okay, reer hebel, reer hebel, reer maama, annagaa reer hebel ah, waxna kuma helno, dumar baan qanaha. Taasna waa gabadha yarta ah iyo gabdhaha waaweynka ah.
Qabiilka Hawiye, qabiilka Daarood, qabiilka Isaaq, qabiilka Raxanweyn, kulligeen wallaahi runta haddaan idin sheego, kulligeen women baynu nahay. Qabiil waxaad ku helaysaan malaha. Ha, nimankii baaba hadda inta ogaaday inaan qabiil waxba lagu helaynin bay group group isu raacaan. Waad aragteen maanta qabiil qabiil la colo ma jiro, laakiin wax kalaa laisku haystaa, hunguri baa laisku haystaa. Marka intaasna waa idinkula dardaarmayaa. Aad baan idin jeclahay. YouTube-kaygaad hadda kabacdi iga helaysaan. Ma raban inaan ku dheeraado, laakiin guys, gabadhaasoo kalaa noqdo. Waa idin jeclahaa, aad baan idin jeclahaa. Jacaylkaygana ma controli kartaa, laakiin jacaylkayga tii naftaydaan haystaa. Wallaahi maantayto been ma idiin sheegayo. Dad oo business ahaa oo aan raadinayay baan aniga agtayda yaalla, sariirta aan ku seexdo magaco madaxeeday ku jiraan, iyadoo envelopetaas ku jira, envelopetaas saasay ku jireen. Haye, envelopetaasay iigu jireen. Ha, envelopetan waagaan dhoofay baa waxaa la iigu riday. Turkish Airline baan raaca. Marka waxaa la iigu riday, meeshaasay ka muuqataa, Turkish Airline baa waxaa la iigu riday geedka dhagaha iyo waxba iigu riday alaab. Waxaan ku gurtay marka business cardiyaan ku gurto. Maantaan fiiriyey intaan raadinayay, alla og. Marka adiga aada buuq isku furtid, anaa buuqa isku furay. Runta idiin sheego, qofna buuq iguma furin, anaa isku furay buuqa. Sababta waxa weeyaan, buuqa adigaa isxukuma, adaa maskaxdaada u taliya, qofna kuuma taliyo. Qof bini aadan oo gurigiisa fadhiya oo sariirtiisa fadhiya erey uu ku yiri inuu kaa tardhiciyana waa laga fiican yahay. Wax kugu dhacay oo qadar Ilaahayana in ay maanta isu baabi'isidna waa laga fiican yahay. Wax kastana adduunka horea looga socdaa, laakiin maxaa jira? Depression baa jira, culays baa jira, attack baa jira, wax kaa weyn oo badan baa jira, maskaxdaada ka weyn. Ha, madaxweynaha waddankaad ujeedaan psychiatristayaal buu leeyahay, dad la taliyuu leeyahay, dad garab istaaguu leeyahay, financial buu ka dhisan yahay. Marka financialkii la igala diray, dhaqaalihii la igala diriray, marka personal dad bini aadan ahaan la ii attackay, marka caruurtii xaggoodii la iga attackay, markaan qurba joogo, markaan wax sheeganayay, qof iga adkaysa badan ma jiro ma dhahayo, laakiin I believe so inaan aada u adkaysan badnahay. Laakiin way dhacdaa. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, experience baa ii noqoto inaan noolahay oo anigoo nool aan ka sheekaynayo. Wixii social media iga soo gaaray keliya baa waxay ka badan yihiin noloshaydii wixii aan soo maray, way ka badan yihiin. Aad baa idin salaamayaa, aad baa idin jeclahay. YouTube channelkayga daawada, subscribe ii saara, ii subscribe gareeya. Aad baan idin jeclahay. I love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.